Heshiiskiina si dhab ah ayuu hadda u dhaqangalay markii shuruudihii labada wadanba ay buuxiyeen. Waxa weeye in baasaboorka diblomaadka ee Soomaaliya qofka wataa uu dalka Masar ku imaan karo fiiso la'aan. Sidaasi la-eg diblomaatiga Masriga oo dalka Masar u dhashay isaguna inuu Soomaaliya fiiso la'aan ku tegi karo. Isweydaarsigaas labada dal, heshiiskaas ayaa hirgalay. Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxa weeye bishii January sanadkan 2025-ka heshiisyo dhowra oo dalalka Soomaaliya iyo Masar ay ku yeesheen kulan ay ku yeesheen booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo booqday dalka Masar bishii January 20-keedii ayaa waxaa jidhay heshiisyada ka mid ahaa labada wasaaradda arrimaha dibadeed ay kala saxiixdeen oo ah in baasaboorada diblomaadka ah labada wadan la isaga safro fiisa la'aan. Marka heshiiskaas uu ahaa, heshiiskiina si dhab ah ayuu hadda u dhaqangalay markii shuruudihii labada wadanba ay buuxiyeen. Waxa weeye in baasaboorka diblomaadka ee Soomaaliya qofka wataa uu dalka Masar ku imaan karo fiiso la'aan. Sidaasi la-eg diblomaatiga Masriga oo dalka Masar u dhashay isaguna inuu Soomaaliya fiisa la'aan ku tegi karo. Isweydaarsigaas labada dal, heshiiskaas ayaa hirgalay. Waxa weeye runtii waxay ahayd hawlihii aanu xoogga saarnay in maadaama xiriirka labada dal uu marba marka ka dambeeya sii xoogaysanayay, waxaanu xoogga saarnay in maaragtay muxuu ahayey loo fududeeyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed inay dalka Masar fiisa la'aan ku yimaadaan. Waana hirgalay barnaamijkaasi runtii, waana uga mahadcelinaynaa dalka Masar xiriirka wanaagsan. Waxaanuna rajayn doonaa insha Allahu in ay kusii xigi doonto in loo sii gudbi doono in baasaboorada kaleeto oo caadiga labada wadanba ay waxa weeye iyaduna isdhexgal uu kusii jiri doono. Marka heshiisyada dambe bay noqon doontaa, laakiin hadda heshiiskaas baa hirgalay oo dhaqan galay. Soomaaliga wata diblomaadka dalka Masar wuxuu ku imaan karaa si fiisa la'aan, fiisa aan soo qaadanay.
Waa gartay, Safiir Cali Cabdiwaare, adoo aad u mahadsan, muxuu muhiimad gaara uu u leeyahay marka loo eego isku socodka labada dowladood?
Waxa weeye runtii muhiimad gaara u leeyahay maadaama ay hadda shirkadihii diyaaradaha, khaasatan shirkadda Masar Dairan dalka Masar, ay Soomaaliya hadda ka shaqeyso laba jeer usbuucii, oo weliba hadda waqti dhowna waxaan rajaynaynaa in laba flight baan rajaynaynaa in lagu dari doono oo uu noqon doono afar flight, oo qayb ka mid ay noqon doonto toos Muqdisho Qaahira ah. Runtii waxay noqonaysaa barnaamij u fududeynaya diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee wadamada kale usii safraya oo aeroboortka transit ay dhici lahayd inuu saacado badan ay ugu joogaan, ama haddii diblomaasiga Soomaaliyeed uu dan ama caafimaad uu lahaa dalka Masar u imaan lahaaba ay u sahlayso. Marka runtii waxaan odhan karaa waa guul iyo horumar la taaban karo Soomaaliya iyo dalka Masarba, siina xoojinaysaa xiriirka labada wadan. Marka runtii aad iyo aad baanu noogu mahadcelinaynaa Jamhuuriyadda waxa weeye dalka Carbeed ee Masar oo aan walaalaha nahay. Waxa weeye aad baanu ugu mahadcelinaynaa, xiriirka wada shaqeyneedna aad buu u fiican yahay. Waxaanu rajaynaynaa inuu intaa kasii xoogaysto insha Allah.
Waa gartay. Marka loo eego dadaalada safaaradda ay ku bixisay, heer intee la eg buu la ekaa in heshiiskan u dhaqan galo?
Runtii arrintan ilaa sanadkii hore ayaan soo bilownay dhammaadkiisii in hawshan markaanu aragnay diyaaradihii oo diblomaasiyiin badan ee aeroboorada xoogaa waqtiyo nagu adkaatay fiisadii inay maaragtay muxuu ahay isagoon fiisa wadan waddan kalena u socda saacado badan inaanu diblomaasiga Soomaaliyeed aeroboortka transit ku ahaan karin ee uu baahdo inuu Hodheelada magaaladan iyo maaragtay muxuu ahayey uu kusii nasto. Caqabadaha markaan aragnay ayaan ka howlgallay oo bilownay, waana ku guulaysanay. Aakhirkii Ilaahay waana ugu guuleeyey. Guul iyo horumar bay u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed oo runtii howlaha shaqo iyo shirarka inta badan u soo mara ama u imanayaba halkaan.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka, Safiir Cali Cabdiwaare, adoo ka faa'idaysanaya fursaddan guud ee warbaahinta qaranka, lana hadlaya qeybaha mujtamaca Soomaaliyeed ee heshiisyadan muhiimadda gaarka uu u leeyahay iyo dowladda aynu walaalahanahay ee Masar, si looga faa'iidaysto xoojinta iskaashiga labada dhinac iyo isku socodka intaba, maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedinaynaa inay aynu xoojino xiriirka walaalaheen aynu taariikhda dheer iyo waxa weeye Masar iyo Soomaaliya xiriirkoodu waa xiriir kumaan kun sano ah oo aan hadda ahayn. Marka xiriirkaas inuu sii xoogaysto, laga wada shaqeeyo amniga labada dal, laga wada shaqeeyo, waa wax maaragta runtii qof kasta oo khaasatan Soomaaliya si gaara u saaran. Marka runtii waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ay howlahaasi ay aad iyo aad. Waxaan kaloo rajaynaynaa iyadana dhowaan inaanu dadka caafimaadka u yimaada ay iqaamadahan oo aanu dalka walaalahana ayaan Masar kala hadalay, dadka arrimaha caafimaad u yimaada fiisooyinkana loo sahli doono, dhinaca kalena iqaamadaha markay yimaadaan loo sahli doono dadkii awal wadamo fog fog u aadi jiray arrimo caafimaad, maadaama ay u dhowdahay dalkan Masar. Iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allahu waqti dhow. Marka runtii dadka waxaan leeyahay guul iyo horumar. Waan u mahad celinaynaa xiriirka iyo dalkan walaalaha nahay Masar, taakulada iyo garab istaagga ay mar walba dalka Soomaaliya ay la garab joogaan.